Jireen markii saxaabatu rasuulillahi Nebi Maxamed ay sheegaan oo asxaabadu ilaan had iyo goorna rasuulka magaciisa sheegahayaan oy ammaanhayaan oo ku xidhan yihiin, yaa odhan jireen: "Hanugu dhibina, hanugu dhibina rasuulka sheegsheegiisa, hanugu dhibina." Ma kari kara shaydaanku Nebi Maxamed in agtiisa lagu sheegsheego, ma joogi karo. Ninka hadda ku odhan haya haddii qasiido muuminiinta lagu caayo uu aqriyo, caawo dhan uu dhegaysanaya, ku raaxaysanaya. Haddii rabbi salli cala alxabiib Maxamed ayana cagu dhagahu faraha geligu ordahay. War Cabdullaahi bin Saloole kaa isu miisaan. Cabdullaahi bin Saloole kaas waxay ku kala duwan yihiin mal waa munaafiqiin. Dadka Nebi Maxamed wax ka shee muxuaha xafladiisa la isugu imanay, ninkule Maxamed Cabdiwahaab baa Ilaahay loogu dhowaan, Nebi Maxamed baa Ilahay lagaga dheeran. Diintu Ilahay kaas maxay tahay? Sheekh diin male, garhku diin ma aha. Sideedaba Soomaali waxaa lugeysay garh dheer oo loola baxay. War garhku iimaankii kuma jiro, arkaanu iimaanka maku arkeen islaamka garhku ka mid mahaba. Garhku waa caadadii carabtii waktiga joogtay islaamku soo baxay, caado ay lahayd wey, islaamkuna aqoonsaday wey. Sideedaba waxaa masiiba ah haddaan arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo waxa iska caadaadka islaamku caad ahaan sunno caadiye ah una kalaba garanin. Gadh dheer buu la baxayaa maanta o dhan, Nebi Maxamed buu yasahaya oo Ilaahay wasaq buu lahaa iyo injir buu lahaa iyo qashi buu lahaa, cayaan buu lahaa. Kolkaasa waa sheekh lagu odhanaya. Marka dajaalka, masiixu dajaalka soo bixi kaasa ka shar badan ninkaa le Nebi Maxamed baa wasaq iyo injir iyo qashi iyo cayaan lahaa ee garhka dheer la baxaya yaa muxuu ahaa, waana la hubaayo dajaal bay asxaabtiisa yihin. Haddaan usoo noqonno marka nuqdada Nebi Maxamed ma la ammaani karaa? Waxaad arkaysaa sanad dhan oo Bukhaari siduu usoo wado Imaam Albukhaari can hebel can hebel can hebel ilaahay qasiida lagu aqrinhayo. Sanadkana waa qasiida Nebi Maxamed ugu ammaanay. Waa sanad dhan oo la aqrihayo Bukhaari uu qoray. War limaada Bukhaari sanadkan loogu qoray haddiiba Nebi Maxamed la ammaanayna bannaanayn? Limaa Bukhaariga shicirka Bukhaari Muslim ugu dhex yaala? Waxaa jirta qasiida iyo sheekhu hadda ka shanqarinhayay oo la yaabaan Sucaada, nin la odhan jiray muxuu ahaa Kacb bin Zuhayr ayaa wuxuu ka mid ahaa iyo walaalkii yaa waagii hore waxay ka mid ahaa raggii rasuulka aada u caayi jiray. Markii Maka la qabsaday yaa Kacb bin Zuhayr waxaa lagu yidhi meel aad geli karto wax magan oo niman boqorro oo carab ahaa buu dabcan inuu magan galo, nin gabyaa oo weyna uu ahaa. Waxaa lagu yidhi meel ku qarin karto male, xal kale ma lihid inaad la heshiisay Nabi Maxamed oo tagta mooye. Nin buu yidhi inahu rasuulku ii geey, waa soo raacay. Wuxuu yidhi waan ku kaxaynoo rasuulka waan kuu geyne. Rasuulku wuxuu yidhi waa qof cafi badan oo ra'uuf oo raxiim oo naxariis badane, wixii hore waa iska cafiyaaye. Wuxuu yidhi la hadalo u sheeg. Saxaabi ansaari uu soo raacay, rasuulkaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ninkii Kacb binu Zuhayr ahaa hadduu asagoo taa'iba yimaado maxaa samayn lahay? Waan cafin lahayn buu yidhi. Waxaan hayba Kacb binu Zuhayr. Kolkaasuu yidhi ma ninkii saa iyo saa iyo saa yidhi baa lahaa. Gabaygii baa show meel rasuulku sidiisa aan hayn yidhi. Abubakar buu yidhi aqri, Abubakar baa adu qalday. Markaasuu yidhi saa ma odhanina, sidaasaan idhi buu. Halkiiba gabay ka bilaabay qasiida la yabaana Sucaad. Rasuulku si u ammaanayay u ammaanayay ninkii u gabyahayey ayuu macawistiisu qabay buu siiyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Nabi Maxamed baa la ammaana waa qiso mutawaatira. Qasiidada waa qasiida mutawaatir muxuaha uu gaadhay muxuaha arrinteedu. Wuxuu siiyey macawistiisuu qabay. Waxaa sugan oo saxiixa oo axaadiis saxiixa badan ku soo aroortay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam masaajidka Madiinaad intuu kursi dhigo inuu Xasaan binu Thaabit, Cabdullaahi binu Rawaax, Kacb binu Maalik, shucaradiisii raggii asxaabu shucaradeeda ahaa inay rasuulka ammaani jireen, inay difaaci jireen rasuulka oo difaac muxuu ahaa.
اللهم صل وسلم عليه.
Hadda waxaan hanoo hayaa kitaab ay ku qoran tahay 500 oo saxaabi ka.